Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada u qaabilay la wadaagay xaaladda guud ee dalka, qorshaha difaaca midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda, guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhalinyarada ka dhageystay warbixinno ku saabsan fursadaha iyo sidoo kale caqabadda haysta dhalinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada ka dhageystay aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka, isagoo ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan shaqa abuurka iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda. Kulanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay dhalinyarada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Dhalinyarada ayaa madaxweynaha u gudbisay talooyin badan, iyagoo ugu warbixiyey duruufaha ka qarsoon madaxda ee dalka ka jira iyo sida ay ku habboon tahay in loo xaliyo. Sidoo kale waxay madaxweynaha ku dhiirigeliyeen guulaha ay xaqiijisay dowladdooda. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.